Bismillaah. Adduunkan aan joogno, yaa qiimo kugu leh dad ahaan? Yaad u baahan tahay in aad ka mahad celiso wanaagga ay kuu galeen adduunkan? Bal isweydii su-aashaas, please. Ka fikir oo dooro kow, labo, saddex, afar qofood oo aad isdhihi lahayd waan ka mahad celinayaa ama waxaan Alla subxaana wa tacaala uga baryayaa wanaaggii ay ii galeen in Alla wanaag ugu gudo. Haddaad distraction ku jirto, su-aasha maada fahmin. Bar laba labaad aan kuugu celiyo. Adduunka maanta aan joogno waxaa la yidhaahdaa inuu qofku meel fog nolosha ka arko, wuxuu u baahan yahay inuu qof kale uu garabkiisa ku istaago. Newton Isaac baa yidhi saas, Newton baa saas yidhi. Haddaba yaad u baahan tahay nolosha inaad ka mahad celiso wanaagga ay kuu galeen? Alla ka soka subxaana wa tacaala, dadka aan u baahannahay inaan u mahad celino waxaa ka mid ah waalidkeen, waxaa ka mid ah macallimiinteenna. Ana buugga maanta aan rabo inaan kula share gareeyo oo kula wadaago, oo buug aad iyo aad aniga ii taabtay ah, waa buug uu qoray brofesor Soomaali ah la yidhaahdo Dhakhtar Cabdinuur Sheekh Maxamed, brofesor ah, wasiir hore soo noqday, waxtar ummadda Soomaaliyeed u leh. But not only inuu buuggan qoray aniga saameyn igu yeeshay, laakiin la fariisi aan la fariistay waxaan ogaaday in cilmi ka weyn buugga uu ku jiro doctoorka. Waxaa buugga magaciisa la yidhahdaa, saaad aragto, Macallinkeen Allow Kaal. Haddaba macallinkaagii wax ku baray oo macallinka ugu horeeya oo wax ku baray, oo laga yaabo inaad u qaadato kan iskuulka uu yahay aniga hooyaday ama adiga waalidka, see abaal kuugu leeyihiin ama abaal intee leg bay kuugu leeyihiin? Ma ogsoon tahay macallinku abaalka uu ku leeyahay ama wanaagga uu u galay ardadiisa? Hooyaday oo not only inay caloosha igu qaado, not only inay nafteeda ii hurto, not only inay wax i barto, not only inay wanaaggayga jeceshahay, haddana ii doortay ama ii geysay macallimiin kale oo adduunkay wax iga bedela markaan yaraa, sideed u aaminsan tahay inaad ka mahad celiso?